ሊፈጽምባት ይችላል የሚል ግምገማ ነበረ። 2014 ጥይት እንገዛ ነበር። 2015 ነው ፋብሪካውን መትከል የጀመርነው። አሁን ዛሬ እንዳያችሁት ዛሬ ኢትዮጵያ ክላሽ፣ ብሬን፣ ስናይፐር፣ ዲሽቃ፣ ታንክ፣ ሁሉም አይነት መድፎች ለራሷ ሳይሆን ለገበያ በቂ የሆነ የማምረቻ አቅም፣ በጣም ዘመናዊ ሮቦቲክስ፣ የ traditional ኡ ሳይሆን በሰዓት በጣም ከፍተኛ የማምረት አቅም ያለው ፋብሪካ ገንብታለች። The whole ግቢው capacity ው ኢትዮጵያን ይመጥናል።
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a Etoobiya ayaa soo bandhigtay saanad military iyo warshado soo saara rasaasta noocyada kala duwan oo lagu sameeyey gudahaasi dalka Etoobiya, iyadoo ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu booqday warshad soo saaraysa hubka noocyadiisa kala duwan ee adduunka laga isticmaalo. Middan uu ku sheegay inay u beecgeyn doonaan dowladaha dariska iyo caalamka, cid kasta oo kasoo codsata suuqa kala iibsiga rasaasta noocyada kala duwan ee Etoobiya in ay furi doonto. Arrintan ayaa arrin khatarteeda wadataa gebi ahaana Soomaaliya oo markii horeba dulmano u ahayd Etoobiya ama hubka noocyadiisa kala duwan si sharci darre ayay usoo galayeen, ayaa hadda loo furay suuqa kala iibsiga ay hubka Etoobiya ay ku iminayso. Ciidamada cirka ee dalka Etoobiya ayaa duqeymo xoogan ka geystay, sida ay dowladda Soomaaliya sheegtay iyo warbaahinta Itoobiyaba ay qortay, gudaha Soomaaliya, shabeellooyinka ay dagaalada xooggani ka soconayaan. Ciidanka cirka Etoobiya ayaa sheegay halkaasi inay ku beegsadeen saraakiil sarsare oo ka tirsan xogaga aasa. Hase yeeshee duqeyntan ayay dadka Soomaaliyeed u arkaan arrin xadgudub ku ah gebi ahaanba madax banaanida dalka, inay Etoobiya ay duqeymaha ee gebi ahaanba aan ka mid ka ahayn xogaga saaxiibada gaarka inay duqeymaha halkaasi ay ka geysato. Manuel Asafa oo ah ku-xigeenka Debretsion Gebremichael oo ah sargaal sare oo ka tirsan xogaga TPLF oo warbaahinta waraysi siiyey ayaa sheegay inaan marna la baajin karin dagaalka u dhaxaynaya ama dagaalka la saadaalinayo inuu ka qarxo dalalka Eritrea iyo Itoobiya. Amanuel Asafe ayaa sheegay inay Etoobiya iyo Eritreyaba diyaar garowga ugu dambeeyey ay ku jiraan, qolo walbana ay rarkeeda iyo hubkeeda ay isku maaragtay diyaarinayso, labada dalla ay xaaladoodu ay faraha kasii baxayso, isagoo walaac ka muujiyey inuu gobolka Tigray mar kale colaad weyn uu galo. Sidoo kale dhanka iyo Somaliland iyo SSC ayaa laga baqayaa inay mar kale dagaallo xoogan ay halkaasi ka dhex qaraxaan, iyadoo ciidamada Somaliland la sheegay inay diyaar garow aada u ballaadhan wadaan. Ururka ONLF ayaa laga baqayaa inuu dagaallo xoogan uu bilaabo oo ka dhan ahaa dowladda Etoobiya, iyadoo xoogaga ururka ka goostay ee dhanka iyo xisbiga PP u galay ay brobagando iyo gebi ahaanba wax ka dhana ururka jiritaankiisa ay ka bilaabeen warbaahinta dalkaasi Etoobiya. Afhayeenka ururka ONLF Cadaani Hiirmooge ayaa sheegay xoogaga qaswadayaasha inayin xoogag lagu sumcadilayo bulshada dowlad deegaanka Soomaalida halgankoodii iyo gebi ahaanba ururka ONLF. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa kala qayb galayaa saaxiibkay Gooni ee Gooni ow ee soo dhowow. Waxaan tegaynaa magaalada Addis Ababa ee caasimada ee dalka Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxa uu booqday warshad, sidaad arkaysayba dee, hubka soo saarta rasaasta noocyada kala duwan. Abiy Axmed wuxuu sheegay rasaas kasta oo muxuu yidhi qori afkii ka dhacday oo dunidan maanta joogno taalla Etoobiya waa laga helayaa maanta warshadaasi. Waxaana furaynaa buu yidhi gebi ahaanba inay warshadan hubka ay soo saarto beec suuq loo hela buu yidhi adduunka ah, waan beec geynin, adduunka dhan baan u beec geynaynaa buu yidhi. Hubka rasaasta ay soo saareen wuxuu sheegay AK-47 inuu kamid yahay, dabajeexa inay kamid tahay, sniperka inay kamid tahay, kaaraha buu sheegay. Sidoo kaleete ayi nooc oo kale, ayi nooc oo dhan baan soo saaraa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi Etoobiya maanta laga bilaabo ganacsi noocaasay furaysaa buu yidhi. Bal adoo dhinacyo badan ka fiirinaya Etoobiya oo markii horeba iyadoon hub sameynaynin Soomaaliya ay u taag la-ayd, Soomaali hubka sharci darrada soo gelinaysay, kay iyadu lahayd Soomaaliya usoo daabulaysay, haddayba maanta suuq lagu kala gata ay furto ay dhahdo nin kastoo Soomaaliya wax iska celin karo beec raqiisan kaa siinaynaa, Say kula tahay, Gooni, oo arrintan ma la dhihi karaa waa khatar kale oo mar kale soo korodhay?
Shida waa mahadsan tahay. Horta Soomaaliya hubka cunaqabateynta ma saarna hadda oo hub way iibsan kartaa. Midda kale, xuduudaha ayay Etoobiya hub ka gelisaa mar walba oo waxay siisaa maamul goboleedyada ka dagaalama Soomaaliya ama Soomaaliya ka jira iyo kooxaha ka dagaalamaba. Si markaa u fiirisid hubkan iyo saanadan military ay sheegayaan faraha badan ay sameynayaan, inta badan Soomaaliya lagama isticmaalo. Keliya Soomaaliya waxaa laga isticmaala AK-47-ka iyo hubkan ay leeyihiin dabajeex oo kale macquul wa. Laakiin qoryahan kale ee maxaa la yidhahda Kaaraha iyo Qoryaha iyo sniperka Soomaaliya uma badno.
Kaaraha iyo sniperka.
Puntland iyo meelo yar xoogaa yar haysato aan badnayn. Ayadana Imaaraadka Carabtaa siiyey. Marka inta badan waxaa waye hubkan waxaa lagu wareeji doonaa wadamo kale, sa aniga aaminsana Wadamada dagaalada ay ka jiraan ayaa iibsan doono sida ay la tahay.
wadamada horumaraa gadan doonaad leedahay.
Laakiin Soomaaliya AK-47-ka haddaba waa helaan oo Yeman iyo maxaa la yidhahdaa meelo kaloo ka imaada oo toos uga soo galaa. Marka hub ay Etoobiya samaysatay wax micno ah inuu kusoo kordhi doono Africa ma aaminsani. Midda kale, Eritrea kama iibinayaan, Kenya dagaal kuma jirto, hub uma baahno. Nimanka la yidhahdo Jabuuti sidoo kale dagaal kuma jirto. Keliya waa Soomaalida wax hubkaas hadda laga iibin karo markii daris ahaan la yidhahdo. Ayagana maamul goboleedaa la siinaa, maamul goboleedyay kula dagaalayaanma jirto ciday kula dagaalamayaan. Markii laga yaabo Puntland oo kaleeto inay Daacish kula dagaashaa dhici karto, Jubbaland inay dowladda federaalka Somalia kula dagaasho, laakiin ma jiro maamul kale oo dagaal caadiya ku jiro. Kooxda AS dagaalka lagula jiro dowladda keliya ku jirto, maamul goboleeda kuma jiraan. Marka saanadan military iyo hubkan faraha badan Etoobiya samaysanayso inuu ayada anfici doono ma ogi, laakiin si kale oo wax ugu tari doono ama dhaqaalaha adduunka uu ka iibsan doono ma jiro. Ruushka arkaysa, wadamadan China, Serbia, wadamada Scandinavianka o dhan waa laga sameeyaa hubka, waa laga sameeyaa. Wax ka iibsadana way laayihiin oo hadda caalamku colaad weyn oo joogta ma jirto. Marka saan isleeyahay Etoobiya waqti iska luminaysaa. Waxaan dhoolatuskan waxay tusinaysaa isleeyahay nimanka la yidhaha Eritreanka oo ay leeyihiin waxaa waaye hubaa samaysanay, warshad weynaa samaysanay, ha la ogaado dekada Casab ha lasii diyaariyo, meel ha lasii dhigo.
Waad mahadsan tahay, laakiin dee Etoobiya cadowgeeda waxay ortaa ummadda Soomaaliyeed oo keliya, cadowga u xiniya weynta waa ummadda Soomaaliya oo keliya. Soo lama dhigi karo xoogagii qaswadayaashaha iyo kuwii maarata ay argagixisada ahaaba hadda hub free ayay Etoobiya siinaysaa, maadaama markii hore lacag uu joogay? Etoobiya qudhigeeda waxay sheegtay 3 sano ka hor in hubka ay lacagteeda ka bixin jirtay oo dhaqaalaheeda badan uu hubka ka bixin jiray oo ciidamadooda dhaqaala hubka rasaasta ugu badan ay ciidamadoodu ay dee lacagta dalka lagu soo gadi jiray, laakiin maanta ay ciidankoodu ay helayaan rasaas badan oo marmar qaar baaba la waayi jiray intii lacag lagu soo gado la waayo rasaas intaa leeg. Hadda haddii ayaga sameynayaan, soo lama dhigi karo sida Soomaaliya oyna nabad la rabin rasaas free ayay geyn doontaa?
Waa dhib ma lahan haddii rasaas freega Soomaaliya waxay noqonaysaa dee in ayagu khasaareen, sababtoo waxaan warshadan qarasha kaaga baxay, qalabkan wax laga sameynaya waa qarash, waxaan la diyaarinayo waxa waaye waa macdan, qarash badana ku baxaya, birtan iyo waxaan la diyaarinayo dhaqaalo badana ku baxaya, shaqaalaha sameynaya mushaaraad badan ay qaadanayaan. Marka haddaad tirahda free ayaan ku siinaa wadamada, anigana qarashaan galaa, Etoobiya dhaqaalaheeda hoosa u dhacaya. Waxay u baahan tahay inay iibsato ay hubkan markay samayso inay iib geyso oo ay ka faa'iido xabadiiba percentage inay ka faa'iido. Hadday taas dhici weyso ay tiraa Soomaaliya isaga daldala, anna waan sameynaa, wax walba la doolarka arkaysa oo la sameeyo xataa qarash kale lagu bixiyaa, wax walboo la sameeyo dhaqaalaha ku baxo. Markii ma aaminsan Etoobiya inay inta iska sameyso Soomaalidii dhahda kala qaata isku dila, ayaga waxba uma soo kordhayaan. Soomaalida waa isku dili kartaa, waa islay kartaa. 34 sana jagta isku haysay, ilaa hadda way soo taagan yihiin, Soomaalida ma dhamaan. Marka si kastay noqotaba Etoobiya hubkan ay samaysay ayada uuna anfacaya, adduunkana inuu ka iibsan doono ma aaminsana. Sababta waxay tahay wadamo badan oo Afrikaana hub sameeyo lagamana iibsado oo dhaqaale ee adduunka kama iibsado. Adduunku wadamada intooda badan caalamka way sameeyaan. Bakistaanka arkaysa nuclear samaysaa oo waa wadan waxaa la yidhaha Islaam ah nuclear. Hindiya waxbay samaysaa, wadamada yararka Asianka sameeyaba oo China iyo Taiwan iyo meel walba ay ka mid tahay. Marka ilama ahin inay si kasto ee Etoobiya hub ay samaysay suuq oo yeelan doono. Keliya Soomaalida hadday isku dirayaan ay Soomaalida dhex geenayaan ma ogyahay meel kaloo laga faya ama ganacsato Soomaaliyeed intay tagaan Etoobiya sidii waagi ceel meesha la yidhaha Caabud waa ka dhacdo Inay soo iibsanayaan, soo gelinayaan xuduudka.
soo iibsanayaan.
Ayadana fashilka ku dhacay oo kalea ku dhici doono, dadka shacabka qabiilaadka wada hubaysana boobi doono sidii waaga Caabud waa ka dhacdo labada gaari ee la keenay ee dadku ilaa hadda meel ay aadan hubkaas la la'yahay. Marka ma aaminsana in Etoobiya hubka ay soo saarto wax weyn ay ka faa'iidi doonto.
Waad mahadsan tahay, Goliow. Etoobiya marka ugu horreysay waxaa leeyahay ciidamada dalka Etoobiya waxay duqeeyeen Ceel Baraf iyo deegaano badan oo ay ka tahay warta warci aan dhaho Warciisa inay tahaan u malaynayaa. Deegaano badan oo shabeellooyin ku yaalay duqeymale ciidamada cirka ee dalka Etoobiya. Warbaahinta Itoobiyana way baahisay, dowladda Soomaaliyana way sheegtay arrintaasi, way xaqiijisay. Etoobiya arrintan ma dowladda u igmatay mise waa si iyadu ay toosa oo weerar ay soo qaadaa la dhihi karaa, maadaama Soomaaliya Etoobiya wax badan ka dhexeeyo, dalal daris aana yihiin?
Horta Etoobiya wanaag uma sameynayso ummadda Soomaaliyeed, waa wax la og yahay. Laakiin wasaaradda gaashaandhigga u mahad celisay Etoobiya, waxay tidhahday waxaan ka dalbanay in nala caawiyo duqeynta, waa ina naga caawiso Etoobiya. Marka Daarunimca iyo meesha la yidhahdo Ceel Baraf ayay duqeeyeen. Marka Itoobiyaanku ma leeyihiin istaraatiijiyad intay wax ku duqeeyaan ciidamada iyo shacabka ay ku ilaaliyaan? Ma leeyihiin? Taas horta waa maya.
Waa iska duqeynaya. Waxaa laga yaabaa ciidamada federaalka xataa in la duqeeyo.
Ooba saldhig military hubka waaweynaa yaala ay garaacaan.
Ay garaacaanba, sababtoo kalama jeclaba Soomaalida.
Waa isku Sababta cadow Soomaali o dhan cadow bay u arkaanba.
Waa saasa, Soomaalida dhinacadu u arkaan. Marka inay iska duqeeyaan meelaan loo baahnayn ayaa dhici karto. Magaaladii dhan horta way gubeen, Daarunimca iyo Ayaga waa Daarunimca iyo Ceelbaraf, labadu way gubeen, dhulkay ku dareen, magaalada wada ololeysaa la arkay.
Oo magaalada waxa gubay mayaga?
Marka haddii marka aa aragtid arrintaas tijaabada ah ee nimankaas lagu tijaabiyo, hub waaweyn in lagu tijaabiya laga yaaba oo la dhex dhigay saddex gaari oo isla socota, hal gantaal bisa ku dhacay, saddex gaari oo Etoobiya ha, saddex gaari oo isla socota oo kooxda AS ay wadatay oo biyocadda inta kasoo baxday Ceelbaraf usoo socotay, saddexdaba hal gantaala ku dhacay.
Oo diyaarada Etoobiya maxsaa u galay? Ma Etoobiya tijaabay wadaa?
Tijaabay wadaa.
Soomaalida ku tijaabinaysaa.
Ha, marka xaaladdu ma sahlano. Wasiirka gaashaandhigga waa u mahad celiyey, Itoobiyana caawiso uu dhahay, laakiin Etoobiya wax ma caawisee, waxbay lugoysaa, hagardaamo iyo dhibaato iyo ummad Soomaaliya isku sii dirto iyona meelaan loo baahnayn duqeysaa dhici karto. Marka ummad Soomaaliya ka digtoonaato, dowladda federaalka Soomaaliyana Etoobiya caawin maysa, ha ogaadaan aan dhihi lahaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Goone. Waan hubaa Etoobiya shaqoollo waaweyn bay wadaa. Duqeynta ay leedahay dowladda ayaan ku saaciideynayna waa duqeyn daandaansi iyo dagaal iyo ka hortag ah oo hubkaasi inta uu khasaare geysan kara ayay fiirinaysaa. Waana hubka ay soo saaraysa macmalka hadda ee maaragtay sunta ee maaragtay aadka u dhibaatada badan wata ee Etoobiya ay doonayso inay ummadda Soomaaliyeed ay ku halaagto. Ninka la dhaho Goniow, Amanuel Asefa oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka TPLF oo ninka ku xiga Debretsion Gebremichael ayaa warbaahintan la hadlay. Wuxuu sheegay dagaalka Eritrea Etoobiya in waktigii la kala hor istaagi lahaa dowladda ama xal loo hela in laga soo gudbay, haddana uu yahay buu yidhi wax la sugaa keliya wuxuu yahay inay ciidamada fooda isdaraan labada dal, labadaba diyaar garoobay wadaan buu yidhi, xagga cirka, xagga dhulka, dhan walba. Qolo walba saaxiibadeeda wacatay, qolo walba waxaa soo gaadhay wasaarad military oo lagu taageerayo. Bahashan waxay meel waxay gaadhay buu yidhi hadda baraka male ay marayso. Walaac buuna ka muujiyay arrintanna saacadeedu iman doonaa, waana dagaal la sugayo. Wuxuu yidhi aan waxba hadda ayna cidi dhexdhexa ka noqon karin, wax la isku haystana muuna sheegin. Etoobiya waxaa laleeyahay badda cas ee Eritrea Casab ayay ka go'day baa layidhi, dowladahana dabada kasoo ruxay baa annaga garabayna siinayna Casab soo Eritrean asiyaasi dhaafiya meesha. Oo xataa waxaa laleeyahay saraakiil waaweyn, madaxda Tigrayga dhaho Eritrean hore oo ninka ragga siyaasi dalka la xoreeyaha oo dalka ka baxsaday ayaa laga soo dhaadhiciyey baa layidhi Etoobiya inay mar dib iskugu soo noqoto Eritreyaankii iyo Abiina barnaamijka u qaatay baa layidhi. Eritreankan ayaa yidhi waan kaa garab dagaalamayna, asiyaas oo dee miciyuhu intaa leegiinna wuu isdiyaarinayaa. Marka mala dhihi karaa geeskan Africa dagaal aan la mahdin doonin baa kasoo socda?
Ha, shidow, ninkan la yihahdo Manuel Asafa oo ku-xigeenka TPLF wuxuu yidhahday hadda markii xaaladda aad qiimeyso, annagoo dhexda kaga jirno yidhi Etoobiya iyo Eritrea qaabkay u diyaar garoobeenna arkeenna, uma badno yidhi inaad isdayn doonaan labada dowladood, way is arki doonaan, dagaalana dhex mari doonaan, lakiin annaga waxaa noqon doonaa yidhi gelgelin lagu dagaalamo. Xarunteena waxay noqonaysaa yidhi anagoo dhibaato badan soo marnay oo dagaalkii Etoobiya iyo Eritrea isu keena tageen, jab badan naga soo gaaray, haddana waxaa noqon doonaa yidhi xarun lagu dhex dagaalamo, taasoo mar kale noo horseedayso yidhi haddaan Tigreen nahay barakac iyo dhibaato iyo burbur ay noo horseedeen.
Waan gartay.
Waxaa marka wuxuu yidhahday arrintan ma dhihi karno yidhi hadda Etoobiya iyo Eritrea arrinteeda xal bay leedahay, rajay leedahay in la joojiyo ma dhihi karno yidhi, sababtoo qarkay u saaran yihin inay dagaalamaan waa wax markaas soo dhamaaday, dhinac walba kasoo dhamaatay waay. Marka diyaar garowgan ay ku jiraan annaga culeys noo keena yidhi inaan labada dhinac midna la safarin oo meel gooniya degno oo aan ka baxno difaacyada ka baxno xataa nooma suuragelayso, sababto inaan wuxuu yidhi halka lagu dagaalamayo xuduudka ah ama meeshayna ah. Marka saas leeyahay Tigreega way ku qasbanaan doonaan dagaalka inay galaan, ama Abiya hala jiraan ama Afoorka hala jiraane, dhinacay la jiri doonaan, ama waxay dhihi doonaan Afawarki waan ka aarsanayna waagii oo Etoobiya
Waan u raacaynaa asna. Etoobiya u raacayna.
Etoobiya u raacayna, ama waxay dhihi doonaan Afawarki aan la jiraynaa, Abiy Axmed xog ka tuurayna. Labadaas mid ay dhihi doonaan, dagaalka inay ku biiraan oo ku qasbanaan doonaan, maadaama dhulkooda lagu dagaalami doono, gelgelin dagaal ay noqon doonto, jab weynna halkaas oo markaas Tigray kasoo wajihi doonto.
Waad mahadsantahay, Gooniow. Waa run, isla dagaalka maan ku jiraa. Dagaalka Eritrean baa qayb ka Abiy la socda oo laga soo dhaadhiciyay midnimadii hore Etoobiya waa in la soo celiyo, midnimadii Etoobiya, midnimo weynta Etoobiya in dib united dib loo soo celiyo. Oo xataa Etoobiya waxay aaminsan tahay, ma aaminsano ilaa Soomaalida caadiga. Ninkii ahaa Birhaan Wakiil ahaa, badda yaan deris la ahan jiray biri, baddan dib deris oola noqon doonaa buu yiri. Horay waqtigii Mingista waxaa laga hayaa inuu yidhi iyo Xaylamarya Dhisanayn iyo inay dhaheen Soomaali wax lama jiro, dadkan wax wala dhaqato, annagaa dowlad u ah, ilaa xorriyaddii ay dhahayeen dadkan annagaa nalagu soo wareejiyo. Ma la dhihi karaa Etoobiya hawsheedu hadda waa ilaa badda ilaa Somaliland Eritrea, waana arrin loo baahayay in hadda laga xidxidho ay Soomaalida ka midoobaan?
Horta sidaan ujeedo hadda Eritrea ay diiradda saarayaan. Waxay leeyihin annagaa bad lahaan jirnay, bad islaameed maxaa u ordaynaa? Teeni aan lahaan jirnay 30 sano ka hor ama 80-meydii aawe oon wax kala soo degi jirnay? Hadda waxay leeyihiin taasaan u baahanay inaan helno dekada Casab. Waxay ku qoreen Istaraatiijiyadda intay diyaariyeen waxaan ku hagaajiyeen Googleka, waxay yidhahdeen "Welcome to Casab." Etoobiya calankeedana waa ka taageen, Ethiopian hoos way ugu qoreen. Halkaa waxay kutusinaysaa inay mar kale ay doonayaan inay ku laabtaan, Eritreankan ay ku kala baxaan. Laakiin Soomaalida dhankeeda ma aaminsan inay kusoo laaban doonaan. Waxaana inay ahayn propagando iyo mudadaalis iyo waqtilumis oo la doonayay in badda, maxaa la Eritrea lagu, maxaa jid looga dhigto. Soomaaliya bad ka doonayna, wadahadalka waa socda. Hadda Soomaaliya hadda warbixina soo saartay, waxay tirahdaa annagu ilaa badda Etoobiya ay doonayso aan ka kirayno waa wadayna wadahadalka. Laakiin Etoobiya bad ma doonaysaa la yidhi. Bad ay kiraysato Etoobiya ma doonayso, mana rabto. Waxay rabtaa badda iska qaadato ama ay gacanta ku dhigto. Marka Soomaaliya badda iska qaadato kama helayse, Eritrea u dhudhuumanaysaa. Halkaas markuu dagaal ka bilowdana waxay aaminsantahay Eritreanka wax la dilo iyo waxaado iyo wax isdhiibo inay noqon doonaan. Kadibna Etoobiya dib ay u midoobi doonto, Eritrea ula midoobi doonto, halkaasna degadooda ay ka isticmaali doonaan. Waa waddada keliya Eritrea hadda Etoobiya ku fikiraysa waa Eritrea. Laakiin Soomaalida intay kusoo guda laabtaan inay dagaal la galaan waxba kama faa'iidayaan.
Waad mahadsan tahay. Ururka ONLF weli qaylo wadaa. Ninka Cadaana Hirmooge ah waa afhayeenka ururka ONLF. Media kama baxayo, mar kasta, saacad kasta uu taagan yahay. Sidoo kale wuxuu ka hadlaya Cadaani Hirmooge inay dee ururka qaybtii dowladda la midowday, sida qaybtii dee BB da wasiirada iyo wax walba la siiyey, waayadii ugu dambeysana magaca ONLFka sheeganaysay inayn xooga qaswadayaal oo shacabka deeganka Somalia halgankooda lagu leexinayo. Marka ma la dhihi karaa ururka ONLF nimankan khatar bay ku yihiin ka baxay ee dhanka dowladda kasoo jeestay?
Haa, horta dad badanoo markaas uu ka hadlaya Cadaani Hirbooga asagoo kusugan magaalada Nairobi warbaahintana la hadlaya, waxaan arkayay eed weyn ujeedinaya maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Xuseen Qaasim baa kamid ah. Wuxuu yidhi Xuseen Qaasim shalay halgankoo nagula jiray, maantana saldhig wuxuu ka dhigtoo yidhi madaxtooyada oo DDS. Wuxuu yidhi haddii wanaag oo sameeyo oo ONLF halgankii nagula jira aan dib usoo noolayno, waan wada shaqayn karnaa uu yidhi. Haddii oo diido, si xun oo noo isticmaalo ama qalad nagu sameeyana, waan wada dagaalami karnaa, waa isku dhici karnaa. Waa inuu ogaado yidhi taas. Marka dad badan waxba ma jiraan, dhibaato ma jirto, kan ma jirta dhahay arkayna yidhi. Dhibaato way jirtaa, nolosheena nabadgeli weysay. Ana wuxuu yidhi adeerkeena 77-ka ku dhintay, aabaheena waxaa waaye baahi iyo nafaqadaraa loo dilo oo duuro ku dhintay, hooyadeena waa la duqeey yidhi. Marka intaasoo dhibaato aniga ay soo martay inta aan dareemi karo, wuxuu yidhi waa wax aad u badan waayo. Marka dad Soomaaliyeed oo dowlad deegaanka joogo oo xilal haysto yaa warkooda lee bombooninu yidhi. Ani ma yeelayo yidhi. Haddii waddada saxda laga leexdo, annaguna waddada waa ka leexanay, hubkan waan qaadanaynaa. Si kastay noqotana inaan hubka qaadanoo dagaalanay nagu qasbay yidhi. Abiy Axmedna wuu diiday inaan nolosheena iyo ONLF iyo dadkeena ay nabad galaan, wuu ka dhaarto yidhi. Wixii lagu heshiiyena waa laga baxay. Marka wuxuu yidhi dheriga kuleelka waxaa ka keeno yidhi karka, taasaan anagu haddana haysato yidhi. Marka meesha u dambaysa maadaama marayno dagaalaan gelaynaa, waa warkiis waa cadyahay, dagaalaan la gelaynaa. Abiy Axmed noqota, dowlad deegaanka noqota. Haddii dagaal bilowdo ONLF duurka ay gashana, dhibaato badan iyo cabsi badan iyo kuleel badan aa imaanaya iyo isfaquuq iyo markaas is eedayn, qolaba qolada kale ku jeesato, laysku eeday ONLF in la yahay jeel ogaada, laysku guro, dilkii bilowdo, guryaha layskala baxo, saqdhex laysku dhaco, dhibaato kala soo bilaabanayso. Markaan waxaan dhihi lahaa Cagjar iyo Abiy Axmed, waddadan hadda way fududahay, hadda ha ka faa'iidan dadkiisan u horseedin in ONLF dib usoo, maxaa la yidhaha, abaabusho ciidamana in la qorto, dhibaato kalena ay hadda la horseedo dowlad deegaanka Soomaalida ama gudaha Etoobiya.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantiin. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.